Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa dhagax dhigay taalada Gorgorka oo ahayd meelihii taariikhiga ee sida weyn loogu garanayay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyn munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka hadlay maayarka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa aniga guddoomiyaha degmada, anoo ah duqi magaalada degmada Buulobarde iyo guddoomiyihii degmada Buulobarde. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa gorgorkii Buuloburde oo lagu yaqiino taariikhiga ahay ayaan dhagax dhigaynaa, waana dhagax dhignay. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Buuloburde oo qurba joogta ah, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan. Waxaan u dhagax dhignay maanta kow waa isxilqaan, inaan isxilqaanno, isxilqaanaan ku dhisayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa goobihii taariikhiga ahaa degmada Buulobarde laheeday inaan soo celinno, ka soo qayb qaataan idilaynahay reer Buuloburde meel kastood joogtaan, dalka iyo dibadda meel kastood joogtaan.
Waxaan meeshaan maanta sidaad arkaysaan aan dhagax dhignay taariikhdii Buuloburte. Taariikhda Buuloburte waxaa kow ka ah oo lagu yaqaanay caam ku tahay gorgorkaa ka mid ah, asaa kow ah. Sidaas daraaddeed arrintaas waa isxilqaan soo sheegay duqa. Waxaan dhihi lahay duqaa dhahay halkaasaynu ku dhantahay, insha Allah laga soo wada qayb qaato. Waa waxa la yidhaahdo ii sheegeen isxilqaan, waa isxilqaan. Dadku haddayse ayagu waxooda samaysan, cid u samaynaysaa ma jirto. Taakaba taakaan ku daraynaa. Marka horta tabeelihii ama aqoontii ama aqoonsigii deegaanka la helo, wax walba way fuudaana insha Allahu. Wax kasta oo meeshaas ka jiro oo aan samayn karnana waa samaynayna biidnillahi kariim. Waa idin salaamaynaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Buulobarde.